Naarta jirkaaga waa ka xaaraan haddii aad dikrigan akhrisato. Can Cuthbata ibni Malikin radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: In Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta wuu ka xaaraantinimeeyey inay taabato mid yiri laa ilaaha ila Allah si dhab ah oo Ilaahay dartii ah. Haddaba mar kale wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: war laa ilaaha ila Allah badiya inta iinan awoodi waayin, inta iina dhihi waayin macnaha, sababtoo ah maalin baa jirta aada fursaddaas heli doonin. Mar kale wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, waad guuleysanaysaane. Adduunka iyo aakhiradaba guusha dhabta ah waa tan uu noo sheegay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa guul ah in jirkaaga naarta laga xaaraantinimeeyo. Waxaa guul ah haddii cabsi aad ku jirto ama xaaladdu kugu adag tahay, dikri aada akhriso oo Ilaahay xaalkaaga ku bedelo, dhibaatada kaaga kiciyo. Waa laa ilaaha ila Allah, waa afdalu dikri sida culimmada ay isku raacsan tahay, macnaha waa dikriga ugu fiican. Mar kale wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, ma jiro addoon, yaquulu dhahayo, fii saacati min leylin aw nahaarin, saacad habeenka ka mid ah ama maalinta ka mid ah, laa ilaaha ila Allah, ilaa haddii la helo, dumisat maa fii saxiifatihi min asayi-aat, waxay baabi'inaysaa xumaantii diiwaanka ugu jirtay. Dikrigan fadligiisa haddii aan dhaho waan ka wada hadlayaa ma koobi karo, ilaan horey baan u idhi waa afdalu dikri. Nafteyda iyo tiinaba oo kula dardaarmaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo nagana aqbalo.